Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul helayaal, waan idin salaamayaa idil ahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan idamka Alle. Caawa waxaan baranaynaa cashirkeennii 14aad. Cashirkeenna 14aad ku saabsanaan doonaa waxa la yidhaahdo school effects. Haddaba school effects muxuu yahay, qaab noocee loo isticmaalaa ayaan ku baran doonaa cashirkan, insha Allah. Hagaag, marka hore horta aan tuso muuqaal hordhaca, aan tuso saa markaa aad fahan guud uga qaadataan waxa la yidhahdo school effect. Hagaag, aan daara muuqaalkan.
Amor, eso fue lo que dijiste tú. No era amor.
Waa isla fahanaa rajaynayaa. Bahalka yar meesha ka muuqdo madaxiisa ayaa la yidhahdaa school effect. Markii editka noocan ah ayaan baran doonaa maanta. Laakiin qaabkan qaab ka duwan ayaan u baran doonaayo. Kanada waa hal mid oo hal mar la saaray. Inaad aragtay ma ogi, maxaa la yidhahdaa, ciyaaraha marka qof banooni oo waxaa rabaa footballka, marka qof banooni loo gambiyo kale, midkaa lamid oo la saaraa jirta, sax? Midkaasaan baranaynaa maanta hadduu Eeb weyn ka ralaado qaabka loo sameeyo. Shaashada aan la soo ekeysta marka muuqaalka sidaas kaga dhig. Dabcan TikTok baan kusoo dejiyey, laakiin TikTok ma asaa filay hadda qaabka yaarka. Okay, anyway, dhima leh, waa ku sameynaynaa. Marka waxaan soo gashan doonaa marka music baan soo gashan doonaa si marka aan ula maxaa la yidhahdaa, aan ula raacraacno school effectiga. Hagaag, si wanaagsan. Marka hadda aan daaro. Halkaan baan rabaa marka halkaan camal ku marayo iyo baas iyo wac camal ay leedahay inaan la helnaa la rabaa, soo maaha? Halkaan markaan joogno marka waxaan dhihi click split baan dhihi. Macnaha qaybta dambe uma baahnid, waa u baahan macnaha muuqaalka kusoo bilaabmi, laakiin wax ficil lama sameynayo markaa, soo maaha? Qaybta markaan anoo joogo dhinacaan baan soo aadi, waxaan tegi markaasi laigu calaamadayo, maxaan tegi beats. Okay, waxaan dhihi markaa on baan ka dhigi. Si wanaagsan. Intaan yartuu dhammayn doonaa. Markuu intaan dhameeyo, dabcan sidaas la wada ogeyntahay, waana loo calaamadeyn doonaa, soo maaha? Hagaag, waa la dhameeyeba. Okay, marka meesha hadda oo dhibicda saaran tahay waxaan rabaa inay la saaro school effects. Halkan kan waan ka boodi doonaa maadaama waxay isku dhow yihiin, kan kalaan ka dhigi doonaa haddana. Hadda marka aan la soo degno horta school effectiga hageen ka helayaa? Waa asaga naftarkiisa. Waxaad ka heli marka school effectiga applicationka la yihahdo Pinterest. Pinterest nimayo inaad la soo degtaan aad buu muhiim kugu yahay. Hadda marka aad aqoonin qaabka loo samaystana, insha Allah muuqaal baan kusoo samayn karaa, laakiin wax easy ah wey, sida Facebook iyo WhatsApp loo sidoo kale weeye, Gmail waad ku xiran. Marka hadda gudihiisa aan galno, marka wajahada noocaan oo kale ah ayuu kuusoo saari doonaa dabcan. Kadib searchingaa tegi, waxaan qori doonaa school effects mise effectiba. Green screen inaad raacayso muhiim weeye. Haddaad inta bas qortid, dabcan kuwa caada kuusoo bixi karo, kuwa greenna way kuusoo bixi karaan, laakiin mar walba iska raacay green screen, iska raacay si markaa background green mid la u heshid si wanaagsan. Marka waa kuwaana, kuwaan baa la soo degi doontaa. Marka click baa hadda siina fiiri. Tusaale ahaan waxaad dhihi saddex si aad ula soo degtid, saddexda dhibic baa taabani, maxaad dhihi download image aad dhihi. Ana marka hadeetan la soo degay, hadda ma rabo inaan la soo dego. Marka inagu soo celi applicationka iyo kabkaad inagu soo celi. Hagaag, marka hadda sida arki kartid beatsku wuu noo diyaarsan, soo maaha? Hadeetaan diyaarsanay beatskan. Marka maan iskaga aadinayo inta geeyo, ma waxaan dhihi marka overlay baan dhihi, add overlay baan dhihi, waxaan soo gelini school effectiga. May, sidaa ma samaynaysid. Maxaa sameyni? Meesha playerkaad fiir, waxaad fiirin marka muuqaalka adiga aad samaynaysid, playerka fiir meesha loo gambinayo, sidaa camal meesha loo gambinayo, ama salka dhulka loo dhigo, ama si kale ha lagu gambiyo, ama tuundar ha laga saaro, midkii ahaataba baad soo qaadani. Intaasoo kale an intaasoo kale adiga ah. Kabacdi waxaa dhihi split. Marka waxaa rabaa halkii beatska uu noo joogay, aaway, aaway, maqalka nagu celi. Waata, soo maaha? Halkaan baan rabaa inaan midkaas keensado, maadaama halkaan hadda ay ku aadaneen qof loo gambinayo. Aan isla fahanna halkaan. Okay, click baan ka siin doonaa. Marka waxaan dhihi split. Si wanaagsan. Geeskan baan soo aadi, marka kan baan dhab siin doonaa. Waxaan gashani meesha deeta aan kala jar, hadda aan kala jaray inaan gashani, si marka ay igu aado iyo beatskii iyo gambiskii iskugu kay aadaan. Hagaag, marka hadda weli way ka durugsanta, soo maaha? Way daba marsan tahay. Si aan ugu aadiyo midkan kale aan click siin doonaa, waan soo jiidi doonaa. Kadib halka ay ka kala jaran tahay, halkaasoo kale ah baan ku aadini. Si wanaagsan. Marka hadda way isugu kaan aadan yihiin, maaha? Beatska aw, waa kan, soo maaha? Meesha ninka loo gambinayn aw, ayaduna waa tan, soo maaha? Marka day dhibicda beatska ah iyo marka meesha loo gambinayo sidaa kale aad iskugu cabiri ama iskugu aadini. Si wanaagsan.
Geeskan baa soo aadi. Marka maxaan ka dhiganaa? Sawir baan ka dhiganaa. Si aan sawir oga dhigin, maxaan isticmaalaynaa? Sawir nige, muuqaalka nige. Maxaan isticmaalaynaa? Freeze baan isticmaalaynaa, maaha? Okay, markaan freeze idhaahdo, marka beatiska midkiisa labaad oo kanoo kale ah baan kor tegi, sidaas oo kale dhinacaan baan soo aadi, waxaan dhihi split. Qaybtan dambe waxaan dhihi iga tir, uma baahni. Hagaag, maxaa xiga marka? Taa waxaa xiga kusoo laabo sawirkii, midkaa sawirka dhigta kusoo laabo. Ayee waxaad imaan doontaa, laba option way kuu furan yihiin. Inaa opticaligan kan fiiri, iftiinkaa laga yareeya. Haddaad kaas kale tago, waa arki kartaa mugdi buu noqonaya muuqaalka, maaha? Ama haddii kale ahayn, waxaad imaani adjust yaa tagi, shalaan baranayna midkaan adjust baad imaani. Qaybtan hadda midkan wuxuu markaa u xil saaran yahay iftiinka, soo maaha? Iyo sidoo kale midkaanba. Marka kana sidaas camal iga dhig iftiinka, kana sidaan oo kale asna wuu ii yahaba. Okay, midkaan imow, sidaa ka dhig. Marka adi maxaa arki kartaa? Wixii waxaan ka dhignay caddaan caddaan dambas dambas, soo maaha? Marka adi markasta colorkan originalka muuqaalka uu watay iyo colorka sawirka ah ha kala duunaadaan, waa intaa un muhiimadda. Si wanaagsan, scoot effectiga markaan soo degsan, hageen saaranaa asaga? Waxaan saaranaa beatiska halka hadda way isku aadaysa, maaha? Halkaas kale aan saari oo sawirka iyo muuqaalka ay ku kala baxayaan ama ay isku kala bedelayaan. Si wanaagsan, overlay baan dhihi doonaa. Marka add overlay, maxaan soo gashan doonaa? Waxaan soo gashan doonaa waxa la yidhaahdo scoot effectigi. Okay, marka si aan iskaga reebo backgroundiga dambe greenka, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa remove BG, soo maaha? Remove BG baan idhaa, baan dhihi auto remove baan dhihi, maya, maxaan dhihi chroma key. Si wanaagsan, marka kana iska reebi doonaa. Hagaag, sidaasoo kale uga reeb. Okay, halkaasoo kale aad ku aadin. Marka yara yare sidaasoo kale. Marka intaa markaa samaysid, hadda aan fiirin horta waxaan hagaajinay. Aad intaasaan sameyna, sax? Okay, inta kale aan geeninaa. Marka kan scoot effectiga waxaa naga maqan. Marka animation baan tegi doonaa. Maxaan ka dooranay? Midaan koowaad. Okay, animation halkaas kale geey, yaree 3 point maxaa 0.3 oo kale ka dhig. Sidoo kale sawirkana click sii, animation tag, isla kii hadda aad dooratay un dooro. Inta hadda ka dhigtay ka dhig 0 point mise sidaan u daa, kan way kala duwan yihiin. Okay, hadda aan fiirino. Marka arki kartaa, maaha? Okay, marka scoot effectiga waxaad ku geeni meeshuu ku joogo muuqaalka sawirkaa rabaa oo halkaasoo kale split dheh. Qaybtan dambe iga tir, ma u baahni. Si wanaagsan, mid kaloo haddana waxaa raadin uu u gambinayo ama qof salka u dhigayo ama tuun dheer uu ka saarayo, wixii ahaataba. Okay, ilaa hadda ma aragno. Atatatata, yarkan saar yaala halkaanoo kale fiir. Marka kanoo kale marka baan click siin doonaa, waxaan dhihi split, halkaasoo kale aan geeni doonaa idana. Marka split aan dhihi. Okay, marka tii kale halkii ahayd saan u calaamadeysano, midkan weyn unbaa naga xiga, soo maaha? Ama labaa naga xigto, kan iyo kan baa naga xigo. Marka kan hadda iga tuurbo suu ii dhabin. Halkan weyn baa iga xiga, soo maaha? Halkan weyn marka kan baan gadaal ka soo marin doonaa, sidaasoo kale. Okay, hadda waan haysanaa, sax? Yarkii asnaga kaloo salka laga ridayay aan daara. Marka hadda saan iskula fahanno meeshaan beatka saar lahayn, waxaan rabaa halkaan, halkaasaan rabaa, soo maha? Beats waa kana, fiiri beats. Marka sanaan la socon kartaa la rabaa. Beats waa kan, soo maha? Yarkana dhowrku ka jabay, halkaasoo kale aad isku aadini, click baa siini muuqaalkii, dhinacaan baa soo aadi, maxaad dhihi? Freeze. Okay, beats kala tag, sidaasoo kale dhinacaan soo aad, waxaad dhihi split, qaybta dambe iga tir dheh. Okay, haddana ku laabo muuqaalkii, dhinaca waxaad tegi doontaa adjust, qaybta midka u horeeya click sii. Okay, sidaan kale ka dhig. Sidoo kale kan sidaan kale ka dhig. Midkaana adi bidix u wada wad una, sidaasoo kale. Okay, animation tag. Marka animation saar, scoot effect waa ku xijin kartaa, kan ku xijin kartaa, waxa adaa jooska iska leh, sidaa rabta ka dhigi. Sida hadda kii hadda u sameynayna u sameyn qasab maaha. Waxaa imaan doona marka overlay, add overlay. Maxaa soo gelinayaa? Scoot effectiga, soo maaha? Okay, gelin. Haddana waxaan iska reebaya markaan background dhiga dambe iska reebaya, soo maaha? Sidaan oo kale. Hagaag, scoot effectiga asaga maxaa saaraynaa? Animation baa saaraynaa, soo maaha? Midkaan dambe saar. Si wanaagsan, halkaasoo kale gee, asna meesha ku egi sawirka gee, click sii, split dheh, qaybtan dambe iga tir. Okay, hadda aan wada daawana. Marka intaan sameyno midda waa qaladna, sax? Halkaan oo kale la rabaa inay ku aado. Fiiri, inta kale kuma cadaay, inta kale hadda waxaa si fiican ugu gambiyaa roon. Fiiri hadda wixii sii naga noqdaan, fiiri wixii dee waxay noqdaan wax isku dhex walaaqa, soo maha? Marka sidaas u sameyno, maxaan sameynaynaa? Kan hadda waa sawir, Muuqaalka aaway? Waa kana, soo maaha? Marka sawirka hadda waxaan dhan waan tuuraynaa. Kan tir. Beatskan saddexaad baan keeni doonaa. Okay, isla kan iga tuur. Kan marka soo dheeree, sidaas ka dhig. Ama dhinacan u dheeree, dhinacan u dheeree. Annaga waxaan rabnaa meeshaan ninka loo gambinaya, soo maaha? Ka sarnaa rabnaa. Dhinacan u dheeree marka. Okay, halkaan way nagu aad, soo maaha? Hadda halkaas way nagu aadan tahay, sax? Okay, noo soo qaad marka. Waxaad noo soo qaadaa, maxaa la yidhahdaa, squid effectiga. Sidaas kale beatska nagu aadi halkaan ahaa aan daar intay ku macaanta, soo maaha? Okay, click saas u saar, saas kale ugu aadi beatska, click c. Inta hadda amareen aad mari uun waxaad dhihi phrase, beatska labaad tag, saas oo kale dhinacan soo aad, split dhe, qaybtan dambe iga tuur, kan nagu soo celi, adjust ina keen, away adjust. Sida afarta qayb u horeysa bidix u wada wad, sidaanoo kale, sidaa iyo sidaa. Hagaag, ku laabo, waxaad tegi doontaa animation, kabacdi midaan, kadib animation saas u yare. Aan fiirina marka hadda. Hadda wax marka wax la fiirsan karo ogyihiin, soo maaha? Okay, marka adiga beatskan baad ku aadini. Inta hadda aan sameynaynin un baad sameynay. Beats meel hadda qof loo gaminayo sidaa ka raadso, beatska la raadi, beats ku aadi. Oo da beatska fiir inaa kulli aa wada saartay qasab maaha. Hadda kadii kanoo kale ma saarayno, maxaa jira wax noocan ah, wax noocaas wax lama saari karo. Meesha day, meesha wax saaraysa, meesha kale inaa kala taqaantid weeyaan. Hadda kan fiir, waa arki kartaa, sax? Kanna fiir, hadda asna noo saaran, fiir, soo ma jeedid? Marka kan beatskan, beatskan iyo beatskan isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Kan day waa qaabka, kanna waa qaabkee. Kan wax hoose wey oo si wacan loo maqlaynin wey, soo maaha? Marka adi mar kasta midka fiican baad saaran doontaa. Sidaa baa marka ugu aadaadinaya. Anaga hadda dee ujeedadayada ma ahayn inaan muuqaal sameynee, in adinku waxay intusay ahayd, soo maaha? Sidaabaa marka baad kulli u wada samayn doontaan. Muuqaalkaana waa inka rabaa dabcan, waad ogtihiin waxaas inay waajib i saarantahay adinka. Casharkeena caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan kaa kulmayna casharka xigo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.